Haddaba sectionkeennii koowaad ayaa weli noo socdo, cashirkiisa afraad ahna cashirka ugu dambeeyo. Waxaan ku cover garayn doonaa wax la yidhaahdo types of research. Waxaan dhihi karnaa waa qayb aad muhiim u ah research typeska. Waxa weeyaan angle kala duwana loo fiirinayaa. Qaybtan kore haddaad fiiriso, mar waxaa loo eegayaa application ahaan. Cilmi baaristan application ahaan markii loo fiiriyo, labaa loo qaybinayaa. Mar kale waxaa arkaysaa iyadoo lagu dhahayo fallaartu ay imaanayso objective, hadafka cilmi baarista laga leeyahay. Markii loo eegana afar baa loo qaybinaya, sida meesha kaaga muuqato. Sidaas si lamid ah mode of inquiry ama inquiry mode markii loo eegana laba haddana loo qaybinaya. So marka cilmi baaris walbaahi labadan hore applicationka mid bay ka noqon kartaa, objectiveska afartooda mid bay ka noqon kartaa ama laba ka mid a, inquiry modekana mid bay ka noqon kartaa ama labadooda. So marka isma diidayaan, any problem meel walbuu soo galaya. Haddaba waxaan rabaa kan koowaade, applicationka maxaa loola jeedaa? Horta application hadaad maqasho, cilmi baarista markii loo fiiriyo dhanka application ahaan, waxay noqonaysaa waxa uu soo bandhigi doono ama markaa natiijadiisa. Marka waxaa loo qaybiyaa markaas pure ama applied, oo macnaheedu tahay in uu yahay mid pure ah oo xaaladda uu baaraayo aysan ahayn dhibaato dad haysato, oo qofku uun keliya wax dadka inuu usoo bandhigo uu doonayo cilmi baaristan samaynaayo. Natiijadiisu marka cilmi baaristaas problem ma xalinayso, ee keliya wax bay soo bandhigaysaa la doonayo uun la iska jeclaan lahaa in la ogaado, laakiin aan cidna dhibaato ku hayn. Sidoo kale appliedku waa taa cagsigeeda. Waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo applied, sida aad ka garanaysidba, mid problem xalinayso, problem taagan mid xalinayso. Labadood example haddaan u sameeyo, pureka oo kale, for example, sida caadiga purekana waxaa la dhahaa, by the way, wuxuu gogol xaar u yahay appliedka, laakiin leave it. Hal mar aan isku dayo pureka example inaan ka bixiyo. Pureka qofku hadduu yidhahdo, kama soo qabo, arrimo waxaan la xari aan baaraya la xiriiro, mataqaanaahay, xidigaha iyo maaragta arrin la xiriirto oo opportunity iyo problem toona aanay ahayn, waxaad oran doontaa markaa oo dadka inuu wax tuso doonayo ama aqoon soo biiriyo doonayo ama knowledge oo professional knowledge bis inuu wax ku dara mooye aanan markaa mataqaanaa problem xalinaynin, researchkaas waxaan leenaha waa pure. Ama wuxuu dhahayba, kama soo qabo, waxaan rabaa inaan baaro miraha markay bislaadaan geedka sababtay dhulka usoo aadaan oo ay usoo dhacaan instead ay somewhere else aadi kareen. Sida caadiga way noo wada muuqataa dhulka sababtay u aadayaan, we know, laakiin qofkii baaraya oo yidhaa waa baaraya ama hore u baarayba, sababta u baaraya ma problem dad haysta u xalinaya? Maya, cid ay dhibaato ku haysa male. Waa dhagaxan aan kor u tuuro kale, dhulka inuu soo aada waa iska ogahay, laakiin sababta u soo aadayo haddaan baaro, micnaheeda dadka wax baan tusi rabaa mooye problemkooda ma xalinooyo. Okay, appliedkuna muxuu noqonayaa? For example, waa problem ina xal u keenayso oo mataqaana studygani ay tahay natiijadeedu mid problem xalinayso. Markaas waxaan leenahay waxaa example u noqon karo xilligii COVID-19 oo kale. Qofka hadduu yidhaahdo daawa waxaan u raadinaya COVID-19 oo kale, ama mataqaanaahay soo daahista ardada, waxaan rabaa inaan markaaseti baaro waxyaabaha dhibaatada u keenaya oo keenaya dhibaatadaas. So marka problem dad haysto ayuu markaaseti ninkan falaqayn rabaa ama cilmi baaris ku samayn rabaa. Okay, taas waa halka. Waxaan ogolayaa qaybta objectiveska. Objectiveska waxaa weeyaan hadafka uu cilmi baaruhu ka leeyahay cilmi baarista. Okay, ilaa afartaana loo eegaa. Waxaa ugu horeeyo descriptive. Hadafka cilmi baaruhu uu ka leeyahay cilmi baarista, waxaan oran karnaa markaan inuu xaalad meel ka jirto uu markaa qeexo ama u describe gareeyo, sida erayga aad ka arkaysid, isagoo isticmaalaya facts meesha ka jira iyo characteristics si astaamo meeshaas iyo detailskeeda iyadoo soo isticmaalayo. Okay, correlation. Correlation waxaan leenahay waa qofku haddii uu hadafkiisu yahay cilmi baarista samaynayo inuu laba situation ama laba aspect uu isbarbar dhigo, inay is saameynayaan ama inaysan is saameynin. Intaas uma dhaafaya isaga. Explanatory eraga ah waa explanation ayuu ka yimiday. Sida caadigaana waxaa weeyaan in uu qofkan sharaxaad dheeriya raba inuu ka sameeyo cilmi baaris hore correlation ahaan loo sameeyey oo ay soo baxday inay is saameynayaan ama aysan is saameynaynin. For example, hadday soo baxda labada xaaladood inay is saameynayaan, explanatory ahaan wuxuu baari karaa cause and effect ahaan, why labadan walxaato ay isu sababayaan ama how siday isu sababayaan oo kale. For example, exampleka, I mean pointiga ugu dambeeya qaybtan waa explanatory, oo macnaheedu tahay qofkan inuu markaa mataqaana wax cusub oo new ah experiment inuu sameynayo macna, ama si kale haddaan u yidhahdo exploring, wax buu discovering rabaa inuu ku sameeyo, soo shaac saaro. Okay, soo shaac saaris ayuu rabaa inuu sameeyo. Haddaba marka ama wax hadee wax laga yaqaan ay yar tahay ayuu wuxuu rabaa inuu ballaarin ku sameeyo oo kale. Intaba waa la oran karaa. Marka example aan noo saara. Marka Objective waxaan dhahnay hadafka cilmi baaruhu ku leeyahay cilmi baaristan ayaa markaa u aqoonsanay inay tahay qaybtan. Descriptive waxaan ku sheegnay inuu qofku cilmi baaris sameeyo asagoo hal xaalad baarayo, isticmaalayana inuu describe garaynayo ama markaa characteristics iyo factska meesha ka jiro. Sida kaba soo qabo, waxaan example uga dhigi karnaa qofaa wuxuu rabaa situation lifeka ama sida ay nool yihiin standard lifeka markaa dad kaam hebel ku nool oo kale ama kaamamka Muqdisho ku nool oo kale. Dan cilmi baaris uu samayn doono waxaa xaqiiqooyina kamid noqonayo sida dadkaaseeti haddii ciyaalkooda waxbarasho aadaan, dadkoodu haddii ay markaa yihiin dad oo markaa shaqaysto oo shaqo aada, sidaasi lamida pointyada noocaas. They are facts uu isticmaalaya. Correlation waxay noqonayaan in uu two situations uu isbarbar dhigo isagoo keliya baarayo oo test garaynayo inay related is saameynayaan ama aysan is saameyneyn. Maxaa example u noqon kara kaay oo kale? Correlation waxaa example u noqon kara, kama soo qab inaan iraahdo waxaan baarayaa home environmentiga cunuga, ciyaalku ay ku nool yihiin guriga. For example, guri laga leedan yahay, TV leh, baashaal leh, saan miya, iyo saameyntu ku yeelan karo if ay sidaas tahay mataqaana waxa la yidhaahdo ardayga iyo marka achievementigiisa oo markiska ama GPA-giisa jaamacadda oo kale ama iskuulka. So labadaas arrimood hadda ma og inay saameynayaan markii loo fiiriyo area gooniya, sida kama soo jaamacadda Heblaayo ama Muqdisho kale haddaan u fiiriyo ama Soomaaliya oo kale haddaan u fiiriyo, I don't know. Waa laga yaabaa inay ii muuqato, for example, inay saameynayaan oo gurigan haddii guri laga baashaalaya ardaygaas in dhibciisa uusan la mid noqon karin arday serious oo soo taagan oo markaa serious aanay oranay, macnihii aanan baashaal ka jirin gurigiisa ma oran karo, laakiin waa baaraya. Dan natiija ay soo baxayso waxay noqon kartaa in home environmentigu uu saameyn ku leeyahay, for example, ardayga natiijadiisa ornoona way ii soo bixi kartaa. Explanatory, this one maxaa loola jeedaa marka? Sida daayib aan sheegnay, correlationka ayay mar walba sii taba taalaa labadii variable. Hadday soo baxda in is saameynayaan, home environment ayaa wuxuu saameynayaa, for example, students academic achievement oo kale, for example, ama markskiisa oo kale. So tan waxaan baari karaa how. For example, waxaan leeyahay how home environment can affect mataqaana waxa loo yidhaha students academic achievement oo kale ama GPA. So ayadan waxaan malaynaya inay clear tahay. Iyada alwaysna explanatory waxay ku tiirsan tahay waxa la yidhaahdo ama markaa khasaba inay haysato cilmi baaris ka horreysay oo ah correlation. Explanatory example gooniye ma yeelanayso, sababtoo ah wax walba lasoo shac saaray halkaas oo galay oo new ah. Mode of inquiry, qaybtan inquiry modeka ama mode of inquiry waxay noqonaysaa aad markaa cilmi baaristan adeegsanayso qualitative oo qaab based on words ah ama macnihi mataqaanaahay hadal caadi ah adeegsanaysana waxa weeyaan qualitative. For example, haddaa idhaahdo Muqdisho oo kale waxaa hadda kor la keenay, for example, vaccination oo kale haddaa idhaahdo ama talaalkii oo COVID-19, area gooni ama isbitaal gooni ama xaafad gooni ama institution gooni dad ka shaqeeya waxaa laga yaabaa in loo keenay. Okay, dee la dhahayay dadka qaar marka waxay sameeyeen way aqbaleen in la duro oo la tallaalo, qaarna way diideen ayagoo sababo kale u astaynaya markaasay ku andacoonaya. Haddaba haddaan idhahdo waxaan baarayaa dadkii aqbalay iyo dadkii diiday, for example, example gaabanaan ka rabaya, waxay noqon kartaa inaan dadkaas tiriyo oo idhaahdo, for example, meeqa aqbashay, meeqaasa diiday, natiijadaydu halkaabay ku dhammaaneen. Si aan arrintaas u sameey marka process ahaan waa inaan isticmaalaa questionnaire oo kale, for example, oo aan idhaahdo su'aal xiran isticmaalo, closed end question survey ahaan, oo aan idhaahdo COVID-19 vaccination ma aqbashay xilligii COVID-19? Kadibna yes iyo no meesha aan ku qoro, hadhowtina inta yes tiri aan tirsado, intii no tirin aan tirsado, kadibna hadhowti aan isbarbar dhigo boqolkiiba imisa aqbashay, boqolkiiba imisaa diiday. Taas waa markii aan markaa qaab xisaabeed isticmaalayo. Problemkuna markaa wuxuu ahaa mid in wax la tiriyo markaa u socday. Okay, qualitative laakiin waxay noqonaysaa isla that example markii la joogo, haddii aan idhaahdo waxaan rabaa inaan baaro dadka qaar diiday way jireen, soo maaha? Dadkaas diiday waxaan baarayaa behaviorka ama attitude waxa ku kalifay inay diidaan vaccinationka oo la tallaalo. So qofba wuxuu ku andacoo doonaa culture ahaan, dadkii soo saaray, dhaqsida lagu soo saaray, qof wax u oran doonaa. Laakiin qaab tirsamiyay noqonaysaa studygaas? Maya, oo waxay noqonaysaa in qof walbaa sababo un gooniye uu sheego. Haddii doona sabab u heslaada, laakiin waa inuu hadlaa, waa inuu hadlaa. Interview marka badanaa ama focused group discussion ayaa la adeegsan karaa markii la joogo qualitative. Waxaan rajaynayaa marka taasina in ay clear tahay. Sometimes waxaa jirta marka mixed laysku isticmaalayo oo quantitative iyo qualitative approaches laysku daraa oo mixed approach laysku dhaho. Haddaba marka waxaan ugalayaa isla pointiyadan slideka qaybta gadaale waxaa kusii jiro iyadoo mid mid loo galaayo. Kama soo qabo qaybta koowaad, maxaa arkaysaa application ahaan markii loo fiirinayo? Eg halkaa, eg application perspective ah markii loo eego halkaa Waxa weeyaan qaybta koowaad maxay ahayd? Qaybtii pureka. Pureka sidoo kale waxaa la magac ah basic ama fundamental. Researchkan muxuu ku leeyahay? Fiiri, waa markii researcherku is not trying to find immediate solution to a problem, markuu problem uusan doonayn inuu xal u helo, laakiin cilmi baaris markaa, but trying to generate new knowledge, markaa laakiin uu doonayo inuu professional knowledge wax ku biiriyo, ayaa waxaa la dhahaa pure. Okay, examplena maxaa u ah? Kama soo qabo kii haddii aan ka hadlayay, appleska maxay dhulka ugu soo dhacaan oo kale iyo wixii lamid ah, ama human beingku sidaa maxay u yihiin oo kale. So guud ahaan waxa loo socdaa waxay tahay qofka ama arrinta tani haddii aysan dadka dhibaato ku ahayn ama cid ay dhibaato ku tahay ama waxay dhibaato ku tahay aysan jirin oo problem aan la xalinaynin, laakiin la doonaya in wax un dadka loo soo bandhigo ama la baro, waxa weeyaan pure ay noqonaysaa. Applied waa isla asna waa ka soo hadlay haddaaya. Kii hore waxaan dhahnay is not trying to find kan, laakiin waa maxay? Studygan wuxuu u fulinayaa to find a solution to a problem, si uu problem xal uga helo. I think waa clear. Sida kaba soo qabo COVID-19 ay wuxuu doonayaa qofkan markii la joogay inuu research gareeyo ama uu baaro inuu medicine ama daawo usoo helo COVID. Sidoo kale qof kale wuxuuba doonayaa inuu proper medicine u helo HIV AIDS oo kale. Still waxa weeyaan waa cilmi baaristaas, waa applied. Okay, practical marka dadka dhibaato haysato ayuu qofku xal u raadinayaa, applied markii la joogo. Descriptive waxaan leenahay researcherku wuxuu attempt gareyna ama isku dayayaa in uu systematically u describe gareeyo situation, xaalad gooniya wuxuu rabaa inuu qeexo, asigoo factska iyo xaqiiqooyinka iyo characteristicska iyo samaynaya, isticmaalaya meesha ka jira. Example wuxuu usoo qaatay ninkan, kaba soo qabo, wuxuu qofku attempt garaynaa ama shakhsiga wuxuu attempt garaynaa ama hadafkiisu yahay inuu describe gareeyo serviceka kala duwan ee uu company bixiyo, ama si kale haddaan u yiraahdo serviceka company hebel bixiyo dhibaatooyinka ka jiro kale ama whatever, xaaladaas goonida ayuu markaa dabagalaya. Descriptive bay noqonaysaa. Correlational waxaa weeyaan markii la isku dayayo to discover or establish existence of a relationship between two or more aspects, laba xaaladood ama ka badan ayaa xiriirkooda la baaraya, inuu xiriir jiro u dhexeeyo or not. Explanatory waxay noqonaysaa in markaa explanation area oo qofku kusii sameeyo, clarifying ku sameeyo, so why iyo how isticmaalayo correlationka hadda uu soo sameeyey ama labadii xaaladood ee xiriirka inuu ka dhexeeyay ay soo baxday or maybe not. For example, wuxuu qofkan rabaa inuu baaro why stressful living ay u result garaynaysa heart attack. Heart attack maxay u sababtaa? Mataqaana waxa la yidhaahdo stressful living. So stressful living waxay ahayd IV sida caadiga, heart attackna waa maxay? Waa DV. Waa laba xaaladood oo markaa laga yaabo in is saameynayaan. Haddaa idhaa marka labadaas xaaladood bisaan baaraas ay isu saameeyaan, yes, in is saameeyaan or no ayaan mid soo saaraya, correlation ay noqonaysaa. Laakiin markaa idhaa why, micnaheedu waxay tahay almost waan ogaaday in is saameeyaan, hadda waxaan rabaa inaan baaro why ay isu saameynayaan. Exampleka daba yaalna waa isla kii hore horaan u aragnaa rajaynaya. This one, home environmentiga sidee buu u affect gareeyaa children's life, sorry, level of academic achievement? It's okay, iyadan haddaa wax badan ka hadlay. Home environmentigu waxa weeyaan waa variable IV ah, children's level of academic achievementiguna waxa weeyaan waxa la yidhahdo DV ama markaa effectigii weeye. So marka labadaasi issaamayntooda bis haddaan baarayo oo inay issaameeyaan ama aysan issaamaynin aan soo saarayo, waxa weeyaan correlation. Laakiin haddaan idhahda sida hadda meesha ka horeysa oo kale, how the home environment affects, how, so waan ogahay almost inay saameynayaan oo cilmi baaris horaa soo saartay, anigu waxaan baarayaa markaa aan taaganahay siday isu saameeyaan. So marka explanatoryga iyadoona haysanin correlation hore cilmi baaristeedu ma ansaxayso. Exploratory sidaa deeta baan ka dhawaajiye ama qaybtii hore, hadafka laga leeyahay cilmi baaristan waa in wax la soo shaac saaro ama area wax yar laga yaqaano exploring lagu sameeyo oo markaa mataqaanaa wax badan laga sii ballaariyo oo markaa arrintaa gaabis uu ka jiray markaa lasii ballaarinayo. Types research waxaa kamid ah mode of inquiry, prescriptive oo ahayd process ahaan cilmi baarista markii la fulinayo. Waa tii aan ku sheegnay quantitative iyo qualitative. Quantitative ku bilaabay muxuu leeyahay? Waa markii studygan ay isticmaalayso something related to numbers, markii tiro wax la xiriira isticmaalay. Tiradan always waxay imaataa markii studyga la isticmaalo su'aalo kale u sida oo markaa doordoorasho ah oo dadka dhowti kama soo qabadaan yidhahdo particular area ama meel heblaayo, sida example hadda hoose ku qoranba, waxaan rabaa inaan baaro genderkooda, meeqaa male ah, meeqaa female, ama jaamacad heblaayo male iyo femalekooda rabaa inaan baaritaan ku sameeyo. So hadhowta waxaan ku khasbanaa gender inaan qoro male iyo female, then dadku way kala doordooranayaan. Ugu dambaystii boqolkiiba intaasna waa rag, boqolkiiba intaasna waa haween, xisaabtaas lama huraayo. Okay, so numerical data mar walba waa quantitative, waxba tiris hadday soo gasho. Qualitative-ka isaga waxaa weeyaan waa markii la rabo related to human behavior waxa in la baaro, macnihii habdhaqan dad ayaa waxaa la rabaa waxa ku kalifaya in la baaro. Sida kama soo qabo arday ayaa waxay joogtaaba class, qaar baa mar walba gadaal fadhiista. For example, Waxaa laga yaabaa inaa idhaha marka waxaan baaritaan ku samaynayaa behaviorka ku kalifaya ardadan attitude-ka ah inay mar walba gadaal fadhiistaan. Maxaad ku kalifaya inaa mar walba late gadaal fadhiisato? So marka ardadii way jawaabayaan, caadi u hadlayaan macnaha, laakiin waxay doordooranayaan ma jirto. So su-aalahaas oo kale direct bay noqonayaan qualitative marka la joogo, halka quantitative ay ahaayeen su-aalo kale u sidaan. Example kale oo labaad uu halkan soo geliyey vaccinationkii almost hadda ayaan ka hadlay isagana. Vaccination ama tallaal ayaa waxaa weeyaan COVID-19 la keenay. Then waxaa dhacday qaar inay aqbalaan dadka, qaar inay diidaan in some way meela laga baaraya kolba. Then haddii aad baaraysid arrimaha researcherka hadduu baarayo human behavior ku kalifayo attitude-ka noocaana iyo maarata waxaan inay diidaan, inuu raadiyo causeka ka dambeeya ama marka arrinta kalifayso inuu baaro markuu rabo, waxaan dhihi karnaa cilmi baaristaas waa qualitative. So waxaan rajaynayaa inay intaasi clear tahay. Types of research markii laga hadlayana intaas keliya mooye, qaybo badan ayaa jiro. Intaa wuu kasii badan yahay, wuu ka ballaaran yahay, laakiin sida caadiga ah waxa weeyaan basically intaa qofka hadduu fahmo, qaybaha kale isagaa sii search garayn karo haddii la yidhaahdo, iyadoo qaabka hadda patternka aan u samaynay ama jadwalka yare aan u samaynay ka duwan loo samaynayo xataa even way jirtaa. So marka try your best, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.